Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay mashaariic laga fulin doono qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Mashaariicdaasi laba ka mid a waxaa laga fulin doonaa deegaanada Saraar iyo Oodweyne, hal mashruuc oo ah hal ceel laga fulin doono gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana uu ka warramay mashaariicdaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ka mas-uulka ah kambaniyada ka soo qayb galay saddexdan mashruuc ee la furaayo, si daah furan uu furayo Guddiga Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoo ka warramay mashaariicdaasi laga fulin doono deegaamada Somaliland. Waxaanu ku dardaarmay tartamayaasha mashaariicaasi ku tartamaya in marka ay ku guulaystaan ay u hirgeliyaan sidii ugu habboonayd.
Waxaanu xafiiska guddida qandaraasyada qaranka ku furaynaa saddex mashruuc: laba ceel, hal ceel biyood iyo laba dhaam laga kala dhisayo degmada Gabiley, Balligubadle, Oodweyne iyo Caynaba. Mashaariicdaasoo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka, looguna talagalay inay nolosha dadka iyo dadka deegaankaas ku nool ay ka bedelaan, siiba biyaha iyo abaaraha oo ay in badan lagu soo noqotay wax ka taraya. Saddexdaa mashruuc, dhaamka degmada Oodweyne 27 shirkadood kusoo tartameen, dhaamka degmada Caynabo oo ay kusoo tageen 11 shirkadood, iyo ceelka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd oo ay kusoo tartameen afar shirkadood ayaynu furanaynaa. Wuu furan yahay. Markaynu dhammayno ayaynu sheegi doonaa xilliga go-aanka aynu ku dhawaaqi doono. Waxaan ana fursadda ka faa'iidaysan u mahadnaqayaa kontraktarada iyo qandaraasleyda reer Somaliland ee kusoo dhiibaday guddida qandaraasyada qaranka mashaariicdan bixinaya inay tartan daahfuran ay kasoo qayb gashaan. Annaguna waa idiin ballan qaadana in si daahfuran loogu tartamo, kontraktarka ugu habboonna markaa kusoo baxo intii ugu Ilaahay ka dhigo, intiina kalena aan ku dhiirigelinayno in kuwa la midka ah ee mustaqbalka ay sidaasoo kale iyaguna kusoo tartamaan.